Ciidamada badda ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhoolatus militari oo wadajir ah ka sameeyey Badda Cas, iyagoo ku soo bandhigay isbahaysigooda xili ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dhoolatuskan oo ay si wadajir ah u fuliyeen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin labadan dal ayaa lagu sheegay mid hore loo qorsheeyey, islamarkaana ujeeddadiisu tahay xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay markab dagaal oo Maraykan ah iyo maraakiibta ciidanka badda ee Israa'iil, waxaana laga fuliyey marin muhiim u ah ganacsiga caalamka. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in dhoolatuska uu diiradda saarayay ilaalinta maraakiibta ganacsiga, la dagaalanka khataraha badda iyo diyaargarowga xaaladaha degdega ah. Sidoo kale, Israa'iil ayaa sheegtay in wada shaqayntan ay muhiim u tahay sugidda ammaanka baddeeda. Si kastaba ahaatee, dhoolatuskani waxa uu imanaya xilli xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan uu aad u kacsan yahay. Waxaa socda wada hadallo iyo cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo ay Israa'iil si cad uga walacsan tahay awoodda militari ee Iiraan. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in dhoolatuskani aanu ahayn mid iska caadi ah oo keliya, balse uu sidoo kale yahay fariin siyaasadeed oo loo dirayo Iiraan, taasoo muujinaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay si buuxda isugu xidhan yihiin markay timaado amniga gobolku. Dhanka kale, Iiraan weli kama aana bixin hadal rasmi ah oo ku saabsan dhoolatuskani, balse marar hore ayay ku celisay in aysan aqbali doonin wax cadaadis ama hanjabaad militari ah. Badda Cas ayaa ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan maraakiib ganacsi oo badan, waxaana khalkhal kasta oo ka dhaca saameyn ku yeelan kara ganacsiga caalamka iyo xasiloonnida gobolka. Taasi waa sababta ay indhaha dunidu ugu sii jeedaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda halkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.